Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa maanta mar kale xerada Xalane isku hor fadhiistay dhinacyadii kala duwanaa ee mucaaradka iyo muxaafadka ee kulanku ugu dhexeeyey labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddaxileedkiisa sharcigii dhammaaday oo uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale dhinaca kale oo ay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya markaasi matelayaan, waa dhinaca mucaaradka. Waxaa kulanka iyadana qayb ka ah baa laleeyahay safiirada kala duwan ee beesha caalamka. Arrintaana waa eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Maxaa u dambeeyey? Shalay waa kii gobolka u kala dhacay, xilli dambe isku gaadheen. Maxaa maanta mar kale dib u kulmeen baa laleeyahay? Maxaan xog haynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya baad baan u salaamayaa. Maanta, shalay markuu shirka soo dhamaaday, maanta waxaa loo madlanaa oo jamcaha marka khudbadda dhammaato oo khudbadu dhammaato in laisku laabto oo dib loo wada fadhiisto, maadaama shalay waxba aan lagu heshiinin, laakiin qodobo laisla soo qaaday oo afgarad hordhaca uu jiray. Heshiis ma ahayn, laakiin de afgarad, safgarad buu ahaa. Safgaradkaas lama shaacinin. Miiska qolo walba waxbay soo saartay. Qodobada ugu muhiimsan ee miiska lasoo saaray waxay ahayd un doorashada sidii loogu heshiin lahaa iyo gacanta doorashada qabanaysa, oo doorashada haddii laga heshiiyo oo xukuumadda hadda joogtaa ay sii joogto, doorasho kastoo laga heshiiyo Xasan bay dhinaciisa aadaysaa, ilaa xukuumadda moogtay xukuumad xilgaadhsiin haddaan la helin doorashada dee qabashadeedu macno samaynayso oo dhinacii la rabo yaa loo leexinaya. Madaxweynaha waxyaabahay miiska soo dhigeen buu kamid ahaa, inkastoona madaxweynuhu uuna diidnina yeelinna. Madaxweynuhuna miiska wuxuu soo dhigay in doorashada uu hadda wado, weliba saddex labada dowlad, saddex dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle, doorashooyinku ka qabanaya in faraha looga qaado, dastuurkii inaan dib loogu laabanin, laakiin tala bixin laga dhiiban karo qodobada laga biyo diidsan yahay, laakiin aan dib loogu noqonin dastuurkii. Mana ayna diidin iyaguna, mana ayna yeelin. Qolo walba dhinaceeda yay tala dib isugu laabatay. Halkaasaa shal lagu soo kala tegey, halkaasaan la kala taagnaa. Cadaadis beesha caalamkuna dawaa saarnaa. Shalay markay safiiradu ka baxayeen meesha, waa kay u sheegeen hadday 15-ka ay gaari waayaan heshiis in safiiradu ay dalka baxayaan. Waa cadaadiska ugu adag ee Xasan lasoo saaray. Xasan marka shalay waa dabacsanaa markuu kasoo baxayay shirka, inkastoo uu xogaaba ay isku sii dambeeyeen oo iyagu Soomaalida keliya ay isku hadheen, waxay is yidhaheen Allahu aclam. Markii xalay talooyin baa laisugu laabtay. Qolada golaha mustaqbalku talooyin buu dib ugu laabtay, JSP oo madaxweynaha iyo Saalaxna talooyin bay dib ugu laabteen. Talooyinkaasi waxyaabaha hordhacee ka soo baxaya waa in qolo walba ay adkaysanayso meeshii markii hore ay taagneyd, oo hadda laftigeeda shirka la isugu soo noqonayo wax natiijo ahoo laga filayaa oon ahayn in lasoo kala kaco ma jiro. Shirka hadda loo fadhiyo natiijada laga filanaya keliya waa in lasoo kala kaco. Waxaad ka dareemaysaa cabaadka kasoo yeedhaya beesha caalamka. Waxaa hadlay islaantii Midowga Yurub u joogtay u qaabsanayd Soomaaliya. Waa qasab bay tidhi, ma ahan hala heshiiye walaalayaal, maahan, waa qasab bay tidhi maanta in heshiis laga gaadho, maarata maxaan ku radaayay
Arrimaha siyaasadda.
Arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale beesha caalamku waxaad moodaa inay gelinaysa dadaal aad u xoog badan oo maadaama hadda gacanta usoo gasho talada inay aad u danaynayaan in aysan In aysan dib uga noqonin oo xayndaabka Xalane aysan intay ka baxdo cid kale aysan faraha la soo galin.
Maalintoodii baa la joogaa.
Odayaasha dhaqanka laftigoodu cadaadiska dhinac bay ka yihiin, oo shalay waad arkaysay oo daawanaysay maruu hadlayay Garaad Jaamac iyo Ugaas Maxamed, labaduba si adag bay ula hadleen ugaasyadii iyo dhaqankii iyo salaadiintii iyo malaaqyada ku kulmay magaalada Muqdisho.
Garaad Jaamac.
Dhaliil kulul iyo aad kululna labadoodu waa iska dabamareenna waxay u jeediyeen qolada Muqdisho, weliba beesha iyagu dee afka mayna ka dhowreynin maadaama dhaqan ahayn.
Beesha Hawiye.
Beesha Hawiye oy dhaheen de sidaynu u kuuskuusannahay, maamaadu adeegsaday Garaad Jaamac.
Ma rabo inaad adeegsado.
Wuxuu yidhi sidaynu u kuuskuusannahay u koofiyad waaweynnahay, haddana uma Uma adadkino, waxba uma geynayno. Taasina ceeb bay nagu tahay. Oo wuxuu tusaaleynayay maadaama oo dad la boqroday ay yihiin inay kasoo dhalaalaan waxa maaragta loo boqroday.
Adigu wixii laynoo dira waa ka seexateen buu yidhi, annagana waa idinmaana gacan dhaaf.
Annaguna maana idin gacan dhaafin, idinkaan idin fiirinayn. Waadna sigateen oo xabad baa korkeena ka dhici gaadho, Ilaahay baa ina badbaadiyey. Marka laftigooda cadaadiskaada dhinac bay ka yihiin. Waxaad moodaa beesha caalamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed labaduba inay cadaadis ku saarayaan in laysu tanaasulo, weliba Xasan inuu tanaasulo, maadaama afartiisii sana ay soo dhammaato, hadda wax u dhiman aysan jirin.
Sharciga ku gorgortami karaa jira.
Oo Maanta waxa ugu adag ee Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla ee miiska hor yaallaba uu yahay xilka ka dhammaaday. Hadda shalay iyo maanta isku af lagulama hadlayo. Shalay iyo maanta isku af lagulama hadlayo. Shalay wuxuu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana wuxuu yahay madaxweynuhu xilka ka dhammaaday ee si maaragtay siihayaha inta madaxweyne kale Imaanaya.
imanaya.
Marka isku marxalad ma ahan maanta iyo shalay madaxweynuhu. Saacadihii yaraa ee maanta shalay udhexeeyey iyuuna isku ahayn, isku awood iyo isku midna ahayn.
isku ilka siyaasadeed ma
Marka waa caqabadda koowaad ee madaxweynaha hortaagan bay iyaduna kamid tahay inay ka dhamaatay muddaxileed ka dhamaatay. Marka Nuurow, markaan u nimaadno aragtiyada xalay la kala qaatay oo ah inay qolo walba aad mooddo inay isku adkaysanayso meesha, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu meesha ka soo baxay kadib ay u yimideen tala xumayaashii kulana taliyeen inuusan ka tanaasuli karin doorashada qofkii codka ee socota ee ah tii ka dhacday Baydhabo.
Saalax baa shirka qayb ka Saalaxna waa nin adag intaan ogahay oo khiyaar ah oo aad dadka inay lexjecladu hogaamiso lagu tiriyo ka mid yahay. Xasan unbaa la arkaaye, Saalax soo isagu tale laftiisu tale weyn ma leh oo maaragtay madaxweyne waxaan inooma habboona ma odhan karo marka talada dambe dib laysugu noqdo.
Marka aynu dib ugu noqonno manhajka siyaasadda ee afartii sane ee lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukuumadda dhisayey, isagoon xukuumad soo dhisan, wuxuu yidhi: "Aniga hay eersatee, faraha iga qaad, ruuxuna igala talin." Xasan keliya taladu qaato waa talada xun, waa tuu ku sii socday ee xumayd ee qalloocnayd in lagu hambuuriyo, la dhaho: "Madaxweyne, keep going, Keep going, waad haysaa," isagoo oo meesha fiidda ugu dambaysa taagan oo inuu ka dhaca qarqarka.
Go ahead.
Ruuxa laakiin yidhahda "Madaxweyne, waad ka dhacaysaa," ruuxaasuu tareenkiisi Xasan tareenkiisi uu ka dhacay ruuxaas. Marka Saalax waa nin adag, waa nin tala fiican, laakiin taladiisa cid qaadanaysa ku dhaqmaysa male. Haddii lagu dhaqmi lahaa mowqifka uu qabo Saalax, lama gaadheen ba.
Islama gaarin.
Laislama gaadheen, maya, laislama gaadheen ba. Maarata maxaan ku rahdaayay, teendhada xun ee ku dhex taalla Xalana ku dhex taalla, laislama gaadheen ee Villa Soomaaliya lagu dhex heshiin lahaa. Hadday talada Xamse Cabdibarre ahaan lahaydna, Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu heshiin lahaa. Laakiin Xamsena tala kuma le fiican, Saalaxna tala fiican kuma le, nin kala tala halkan nin uu taladiisa sida dhabtaa u qaato waa Fiqi weeyaan, Fiqi.
Fiqi waxyaabaha la karbaashayaa loo diraayo.
Ii kaadi, talada keliya Xasan qaato, fiiri, dowlad Malabaniyaan haysanaa dee. Dowlad Malabaniya ayaynu haysanaa. Talada uu Xasan qaato waa talada Malabaniga.
Malabaniga laftiisa dad baa cuno ku noolo.
Wii kaadi, waa talada Malabaniga yuu qaataa Xasan.
Wax baad ka dhigaysaa. Ayaa dad baa lacaga ka sameeya, adigu waxaad ka dhigaysaa.
Ii kaadi. Talada Malabaniga yuu Xasan qaataa. Xasan nabadoonkiisuna waa Abaabul. La taliyihiisa khaaskiina waa Fiqi, la taliyihiisa dhalinyartuna waa Bilaal Bulshaawi. Adu bal dhinac uga tuur, bal heeriyada cal ruux kusoo bedel.
Way hadda marka maxaa loo wada fadhiyaa, la isugu soo noqday?
Hadda waxaa loo wada fadhiyaa in heshiis laga gaadho wixii taniyo shalay iyo daraad heshiiska laga gaadhi waayo ee laisku mari lahaa. Laakiin waxaynu ognahay oo la sii ogaya natiijada inaan wax heshiisa laga imaan laga gaadhayn.
In wuxuun la saxiixo, la heshiiyo sooma badno.
Waa waxa lagu cadaadinayo, waa waxa lagu cadaadinayo rabitaan Xasan ka soo baxaya midna.
War Xasan mudaxileedkiisa sharciga waa dhammaaday, la isla ogolaa. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo waxaasaa loogu yeeryeeraya. Isaguna dabcan waa ogyahay go'aamo masiiriya inuuna sanadda qaadan karin, oo ilan moogtahay si kasta oo markaad xukunkaaga wax ka dhiman yahay aad isu adkayso, xukunkaaga marka uu dhammaado taladu sidii hore ma ahaanayso. Kii markii hore dagaal ka baaqsanaya dagaal buu ku dhiiran doonaa haddaad is adkayso. Kii maxaa la dhihi jiray ku daba qaylaya waa qayladii buu sii laba jibaaraya. Marka Xasan waa ku khasban yahay waxa inta Villa Soomaaliya ka soo saaray oo uusan ka soo bixin Oo uu sanka kaga tolay maalintii hore inay tagaan raggii siyaasiyiinta ah. Waxa isaga inta ka soo saaray teendhada dhex geeyey waxa weeye waa mudaxilaadka dhammaaday wey. Beeshii caalamka oo aan ogolayn oo meeshii cadaadis wadaano waa joogtaan. Deni iyo Shariif oo mucaaradkii raggii ugu adkaana waa hor fadhiyaan. Meeshu Xasan wuxuu wadi karaa waa xaggee?
Xasan meeshu wax u wadi karo, markaan kuleeyahay tale xumayaal baa la taliya. Dhowr diyaaradood tabulcaarna waddanka way yaalaan oo ninkii ka hor yimaado hadda inuu ku duqeyn karo ay hadda u caddaatayba, oo xalay xataa lagu duqeeyey, wararka soo baxaya lagu duqeeyey ciidankii Lafta Gareen qayb ka mid a, oo iyaga laftigooda dowladdii sheeganayaan ay ku faanayaan ay leeyihiin Shabaab iyo kuwii la socday ee ciidanka Lafta Gareen goorma israaceen ciidanka Lafta Gareen iyo Shabaab iyagoo dagaal ka dhexeeyan bay noogeen. Madaxweynaha waxyaabo fara badan buu isku dhudhufsanayaa, waxaana madaxweynaha dadka la talinaya 90% ay kula talinayaan tariibkii 2016-kii baad khaldantay oo adoo waddankan haysan kara aad maaragtay maxaan ku rahdaayey kursiga ayrs kaga dhaadhacday oo waddan ka talin kara. Wuxuu dareemayaa baaga muddada bannaanka taalla xanuunkeedu ogyahay Xasan. Nin geesiyo calool adagna waaya. Hadduu magaalo madaxdii haysto, dhaqaale iyo ciidan cid ku taageeraysana uu haysto, wuxuu aaminsan yahay dal inuusan ka maqnayn Xasan. Xasan doorasho intuu u tanaasulo halkaa nabad lagu yimaado, Nuurow, halkaasaynu fadhinaayo xaaraan ha sugin horta. Wax kale waa dhici karaa, awood kale Ilahay waa keeni karaa, laakiin Xasan uma qorshaysno, kamana soo bixi doonto, kamana soo fuli doonto Xasan inuu kursigaa kaga tago sidii uu ku yimid inuu kaga taga marna ha ka sugo. Xasan waxa u qoondaysan iyo tiimkiisu waxa weeyaan waa do or die, ama aynu difaacanno ama ha laynaga xoog bato oo xoog ha laynagaga qaato. Tusaalooyin
Qolyaha kale, Shariif iyo Deni, iyaga mucaaradku wixii ay soo gooyaan ma ku kalsoon yihiin?
Mucaaradku horta way ka tala fiican yihiin Xasan. Waa dad tashada, dad uun ma ahan hal ruux uu hogaaminaya maaha.
Oo dad dib isugu noqdo.
Waa dad dib isugu noqonaya. Waa dad shalay wixii fariintii ay soo qaadeen miiska keenaya, fariintaas way ku gorgortamayaanoo fariinta already fariin lasoo Ha, midaysan oo lasoo nin walba aragtiisa uu kusoo darsaday bay wataan.
Midaysan bay wataan.
Markay noqdaanna fariintii ay gaadhsiiyeen halkay gaadhay iyo waxa ay kala kulmeen jaanibkii ka hor yimid ayay miiska soo saarayaan. Haddana tale kale la isku celinaya, waxaa leeyahay saana halkan aad la kulanteen hama saa iyo saa iyo taladaas aynu Yaan samaynaynaa.
Yaan samayn.
Laakiin Xasan ninka yidhaahdo madaxweyne kursigan waynu difaacanaynaa, laba 25 beebee baa inoo taalla, kurkaynu ka jaraynaa Sheekh Shariif, good good buu dhihi, taladaas si fiican buu qaadanaya.
Aad baad
Waa ballan inaan doorashada laga noqonin buu ku dhahaya, oo hadda waa tii uu dhalinyarta ku lahaa. Ninka ku yidhahda madaxweyne dalka ha burburinine aynu tala dib isugu noqonana, su-aal baa lagu godayaa ninkaas, far baa ku godaya.
Aad baad mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Bal wixii xooga ka soo korodha ee shirkaasi loo fadhiyo xerada Xalane.
Intaadan dhammaynin, wax kaloo weyn baa jira. Mucaaradku waa tanaasuleen, way baajiyeen mudaharaadkii beri dhici lahaa.
Okay, 16-ka.
16-ka way baajiyeen. Sababtoo ahna iyadoo oo wada hadal socdo inay haddana dhinacan kale mudaharaad ka socdo Macquul ma aha.
Waa macquul maha. Marka way joojiyeen.
Way joojiyeen. Rabitaanka shac waxay ku timid mucaaradka. Kumaysan imaanin dalab Xasan ka yimid, kumaysan imaanin. Xasan isagu waxba muusan joojinin, waxaysoo dhan waa wataa. Hal shaqo uu joojiyey, wadahadalka uu joojiyey.
Dhalinyaradii soo daayay qayb ka mid soo.
Hal ruux ma soo deynin, saddexdii wiile ee marka horeba kiiskaada ku xidhnayn mooyeen, dhalinyartii dhammaan way u xidhan yihiin.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Warqadka xali ka waran.